Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka runtii waxaan doonayaa inaan kusoo qaato wiilkii Yuusuf ahaa iyo xogo cusub oo aynu ka heleyno. Waxaa hadlay Yuusuf ugaaskiisii, macnaha beeshu asaga kasoo jooda, ninka ugaas ku ah ayaa hadlay. Muuqaal baan iga hayaa, qeybaha dambe barnaamijka ayaan gaalo dhigan doonaa. Waxaan rabaa intaa kadib inaan micnaha anigu garnaqsado. Dadku qaar baa aniga igu dhegan, isagana aniga ay igu dhegan yahay. Horta Yuusuf markii koowaad islamarkaana muuqaalka koowaad aan ka sameeyey, muuqaalka ka sameeyey wuxuu ahaa muuqaal noocan oo kaleeta. Balila daawada. Wiilka asaga ah dee 30 sano uu jiro mise tobanka dambe, tobanka sano ugu dambeeya aan dhehe, wuxuu badagoob ugu jiray siduu reerkiisu ku heli lahaa. Wuxuu la kulmay qoysas kala duwan oo ismarkaana sheegteen. Okay, Yuusuf muuqaalkan baan ka sameeyey. Runtii waad dareemi kartaa haddii aad tahay qof aqal u saaxiib ah, attentionkiisu uu kacsan yahay. Runtii aad baan u xumaa, qisadiisina aad bay micnaha ii murugelisay. Laakiinse hadda waxaan doonayaa, haddii shalay micnaha aan saa u qeereysnaa, aan doonayay in Yuusuf qoyskiis uu helo, isla sidoo kaleeta maanta waxaan doonayaa inaan dib ugu celiyo Yuusuf micnaha qoyska saxdaa inaan u celiyo ayaan doonayaa. Waana sababaha igu kaliftay in mar kasta aan Yuusuf ka hadlo. Okay, bal hal mar waxaa kaloo ila daawataan ugaaska micnaha beeshu isaga kasoo jeedo Yuusuf, bal ila daawada.
Sida noola sheegay inuu beeshaad ka dhalatay aad nabadoon ka tahay inuu ka dhashay.
Niyo Yusuf nin ayaantan oo telefishinada ay wareysanayaan miya mase nin kale waay?
Ninkaas waay, ha, ninkaas telefishinada wareysanayo waay oo lagu wareeray.
Oo Hargeysa jooga miya?
Oo Hargeysa jooga hadda, laakiin Jigjigu joogaa, Jigjigu aaday habeen hore.
Ayaa Jigjigu jooga.
Haa.
Niyo walaalow, ninkaasi horta waa Yusuf Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Allah.
Waa garte, ina Sheekh Maxamedkaas waay.
Hooyadiis waxaa la Gaabooy Maxamed Xasan Allah.
Gaaboy Maxamed Xasan iyo Yuusuf Maxamed Xasan maa tiri?
Maana Maxamed Xasan kale kulmay.
Maxamed Xasan kaa kulmay marka Ilaahay xaggiisa ka haato, waa runtaa, haye.
Yusuf ariyaas isku dugsi ahayn.
Haye, dugsi Qur'aan.
Qur-aanka baadiyaha meel oo deegaan Qansax Dheere meel lah.
Waa garta, ma Qasan Dheer laftiis?
Hooyaday iyo hooyaday.
Qasan.
Okay, codka haddaad dhegeysanayseen waa Yuusuf ugaaskiisa. Yuusuf ugaaskiisa wuxuu leeyahay Yuusuf waa nin aniga aan garanayo, meel aan qaraabo ka nahay, asaga u aftirin karaa, qoyskiisa u aftirin karaa. Ee Yuusuf waa nin beenaalo ah, islamarkaana waxaan ku shaqaysto. Wuxuu sheegay in markuu Hargeysa tegey warbaahinta uu la hadlay in uu dee odayaal reerkiisa u diray, kadib micnaha hadal uu diiday Yuusuf. Marka intaa waxa u dheer, maanta waxaa inii fasaxay codkii walaalkiisa la dhashay. Sidoo kale dadkii tirada badnaayeen Yuusuf sheegteenna maanta gacanta ka taagteen, qoyska hadda gacanta ku hayaan. Markaa waxay leeyihiin haddii sida u dhaqsiyaha badan oo micnaha ay dee wiilka asaga ku fasixi waayaan ee u dhiibaan reerkaada ku laabo, waxaa dhacaysaa inaa isla tagna heer ilaa dacwo ah. Ninka marka Yuusuf ah, markii laga soo tago is-oohinta is oohinayo, markii laga soo tago iyo dhibaatada uu sheeganayo, waxaa ka daran dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo ismarkaan uu soo dhibaateeyey. Yuusuf maanta warbaahintuu la hadlay, muuqaalkiisu soo fasaxay, laakiin intaa ka hor waxaa jirta Yuusuf in dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed uu soo dhibaateeyey. Waxaan rabnaa marka Yuusuf horta inagu iyo waxba na aflagaadeyn yuusan nacaanin. Annagu micnaha waxaan la jecelnahay in micnaha dee uu noqdo qof qoyskiis ku faraxsan. Runtii Yuusuf waddada u wado, tusaale haddaan kusoo qaato, anigu dad tiro badan baa i daawadaan, waalidiin baa i daawataa, sidoo kale ilmo yar baa i daawadaan. Waxyaalaha marka aan uga hadlo waxaa ka mid ah dadka ayaga micnaha ma jiro maanta qof Soomaaliyeed oo wuxuu ninka ku dhiiriday wuxuu samey maanta qof Soomaaliyeed oo samey ma jirto. Nin maanta dhalinyaro ah, bal ka warma hadduu waddada Yuusuf hadduu sameey, ka warama waddadaa Yuusuf uu fura haddii qof maanta aan qof kasta in reerkiis uu ka baxo, bal ka warama. Waxaa jiraan dhalinyaro aad u tiro badan, dhib badan, faamilkooda dhibaateeyeen, doonayaan micnaha meel kaloo ay ku nafisaan, inay reere kale u galaan si ay micnaha lacag u helaan, in dad kale ay dhibaateeyeen. Dadkii micnaha noocaasa haddii uu waddo u furay, ka warama. Micnaha ninka waxaa lagu aamusi karin, waa nin dulamad weeyaan, waa nin micnaha waxaan dhaqanka Soomaaliyeed micnaha lagu aqaanin nin sameeye weye. Taas marka waxay koos garanaysaa in anagu maadaama aanu nahay bulshada indheheeda, muuqaal aan baahino qisadiisa hadda kahor een xanuujisay, weli maanta waxaan taagannahay war waxaa dhaqan wanaagsan ma ahan, adiga kuma qurux badno tugsiga noocaasoo kaleeta ah. Quraxdaasuu Ilaahay ku siiyey, xooggaasuu Ilaahay ku siiyey, xifrad kale micnaha la imow.
Micnaha waxaa ku shaqaysan karta la imow, laakiinse waa arrin aad u xun in micnaha aad sheegataa qoys kale, reer aan reerkaada ahayn inaad sheegataa, inaad been abuur samaysaa. Horta midda kale, xukunka micnaha beenta la sheego waan garan karnaa. Micnaha in been la sheego aad bay u xun tahay, wax aad u foolxun, wax qurux badan maahan. Adigoo bal ka hora been sheegayso dana haddaa dad kala dulmaysa ka hora. Bal magaalada Hargeysa waxaa isku kulmisay waalidiin tiro badan, islamarkaana baahi ay hayso. Dad baa micnaha baadi ka maqan tahay. Adiga qoyskaada waa garan, reerkiina meesha jooga waa garanaysaa, hooyadaa iyo aabbaha meeshay ku aasiyiin waa garanaysaa. Waqtigii la doonay in waalidkaada u duceyso, mas-uuliyad baa ku saaran, da'daasaa ku jirtaa, 40 sanaa jirtaaye. Bal ka waran bal haddii aad dad kula dhashaa dhibaatanaysa ka waran, haddii bal ka waran waalidiintii ku soo koriyeen ee dhibkaa kula soo maray haddii ay karta ka waran. Ilaahi subxaana watacaala maxaa loo hortay maalinta yowm alqiyaama? Maanta waa nooshahay, maybe beriya dhibato waa macquulgal. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa been abuurkan Yuusufo inaad iska daaso. Dadka baraha bulshada isticmaalay, saxafiyiintana ha u gafin. Adigu micnaha qoyskaaga waa garan. Warbaahinta micnaha maanta aa caanayso ee aflagaadoonayso waa dadkii shalay micnaha ku garab qabteen, waa dadkii shalay dadku tuseen, waa dadkii shalay kula dabqadeen, waa dadkii shalay markii lacagaha ku aruurinaya ku garab taagna weeyaan. Waxaa kaloo intaa jirto, haddii aad tahay qof wanaagsan, ninkii shalay hotelgiisa ku degtay ee ku ixtiraamay, sidaa aragtay adigoo micnaha dee been sheegayo ku garab taagnaa, waxaan adi ahayn ku baray, bal ka ninka haddii maanta aad aflagaadinaysa ka waran. Dadka kale warbaahinta caanaysa, ninkii ku garab istaagay ee cuntada ku siinaya, ceesh wadaag eedeen, intaa dhan aad la seexanaysay, hotelkiisa aad degnayd, fila ku degnayd baa aflagaadeynaysaa. Intaa maxaa u samaynaysaa? Runtuu micnaha sheegay, runta u didan tahay. Wuxuu ku dhahay waddada saxduu kuu sheegay. Shalay wuxuu ahaa nin Ilaahay ka cabsanayo, ku garab taagan buu ahaa. Haddii adi aa noqotay qof munaafiq oo been badan haddaa noqotay, kuma taageeriyo. Anigu micnaha shalay waan ku taageersanaa, laakiin maanta kuma taageeriyo. Waxaan ku leeyahay niyahow, dadkiina waa kuu baahan, reerkiina waa kuu baahan, reeraan reerka ahaan isku dhejinin. Waxa ku shaqeysa waa lagu garani. 9 sano ka hor dad baa soo dhibaateysay Afgoy meesha yidhaahda, dad baa xoola soo dhacday oo aad tiri hay'adaha micnaha aan nii sameyni. Nin waaya arag baa tahay oo waxta tahriib galay, micnaha xogtaa dhan waa la soconaa. Haddii si u dhaqsiyaa badan aa arrintan apologize uga bixi wayso, ugana bixi wayso, caawa ka hor runta kuma sheegine, runtan kuu sheegay. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, dad baa waxay soo qorayaan, "War adigu ninka maxaa ku daba dhigay? Sheekada micnaha yeelatid." Aniga waxaan rabaa waxa weeyaan, ninkaa waddada micnaha uu furayaan diidanahay. Waxaa beri arkaynaa haddii aan ka aamusno in wadooyin fara badan noocan ay furanto, in micnaha aa aragto dad fara badan micnaha isdhiibeen. Micnaha qabiiladu in la iska dhiibo micnaha wax qurux badan ma ahan. Qabiilkaada sheego, ku faraxsanow. Intaasaan ku leeyahay saaxib yaal, muuqaalka ugu dheeraa intaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaa u mahadsantaha.